Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad si toosa nooga socotaan warbaahinta City TV-ga iyo raadiyaha. Toddobaadkan barnaamijka falanqeynta siyaasadda waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii uu Rabe qadaro, oo aad ku daaban doontaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo ka warbixiyey xaaladda amni ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe. Barnaamijka ayaan idinkuga haynaa saaxiibayaal oo aad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan oo aan idin soo baahin doonaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tallaalkii ugu horreeyay COVID-19 kala wareegtay hay-ado ayaad barnaamijka ku dhageysan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka inta uu socdo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan oo aan barnaamijka toddobaadkii tegey iyo falanqeynta siyaasadda aan idinkugu haynaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo gaaray deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose ayaad barnaamijka ku dhageysan doontaan oo aan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland waxay ka qayb galeen aaska xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi. Sidoo kale waxaad maqli doontaan oo aan barnaamijka falanqeynta siyaasadda toddobaadkan idinkugu haynaa saaxiibayaal oo aad ku daaban doontaan kuna dhageysan doontaan guddigii dowladda federaalka Soomaaliya u xil saartay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta oo warbixino soo bandhigay, iyo sidoo kale wafdi ka tirsan guddigaasi oo gaaray gobolka Gedo. Qodobadaas iyo kuwa kale oo ay ka mid yihiin guddiga doorashooyinka ee kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Puntland oo soo bandhigay xilliyada la qabanayo doorashooyinkaas ayaad barnaamijka ku dhageysan doontaan oo aan idinkugu haynaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daaban doontaan barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo aan soo saaray halkan idinkala socodsiinayo. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waa saaxiibkay Yuusuf Abubakar Ibraahim. Waxaynu ku bilaabeynaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo amaro ka soo saaray dad uu sheegay in ay muqaadaraad soo geliyaan gudaha gobolka Shabeellada Dhexe. Shir toddobaadkan ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta rasmiga ah dowlad goboleedka Hirshabelle ahna xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Waxaa ka qayb galay saraakiisha laamaha amniga, waxaana uu kula dardaarmay inay sii xoojiyaan amniga deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Axmed Meyre Makaraan ayaa waxa uu sheegay in laga hortegayo dad uu sheegay inay muqaadaraad soo geliyaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaana magaalada Jowhar. Waxa uu sheegay inay bilaabanayaan howlgallo ka dhana dadkaasi.
Maanta waxaa iskugu nimiday dhammaan maamulka gobolka iyo kan degmada iyo saraakiisha qeybaheeda kala duwan, dayta militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda, arrimo ku saabsan ammaanka magaalada iyo guud ahaan sida maaragtay uu amniga loo sugi lahay. Shirkaasoo maaragtay shalay iyo maanta noo socday, meel wanaagsan ayuu nagu dhammaaday. Sidii maaragtay arrinkaas loo ambaqaadi lahay, ama cadowga gudaha ha noqdo ama kan dibadda ha noqdo, sidii maaragtay looga hortegi lahay, in la isku baraarujiyo xaaladda maaragtay amni iyo xaaladda maaragtay ka jirto magaalada iyo hareeraheeda, in maaragtay aan isku baraarujino dhammaan. Waana kala qaadanay awaamiirtii iyo maaragtay qaabkii howsha loo qaba lahay. Waxaan rajay doonaa maalmaha soo socdan inay natiijadooda, haddii Ilaah yidhaahdo, howlgalladaas la arki doono. Wax badan oo ku saabsan howlgalladaas oo ka mid yihiin sidii maaragtay waxyaabaha muqaadaraadka kusoo batay magaalada, hadday noqoto maaragtay qamriga iyo calaq baalkii la yidhaahdo xashiishka, oo aada iyo aada maaragtay bulshada ku soo batay, dhibaato weynna maaragtay u dhaxal siiyey bulshada dhexdeeda, in maaragtay tilaab laga qaado, in goobaha lagu gado iyo dadka isticmaalaba inay maaragtay hadduu Ilaah yidhaahdo tilaab adag laga qaadi doono. Ciidamada sidoo kale intoo dharka carabiga inta qaato magaalada dhex wareegayo, inay ayagana sidaasoo kale inta maaragtay go-aan adag laga qaato, lagana maaragtay waxna laga qabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Howlahaas ayuu ku saabsanaa shirka iyo cadowga bannaanka oo aan maaragtay xaaladihiisa iyo dhaqaaqiisa sida loola soclahay iyo ammaanka magaalada looga dhigi lahay mid wanaagsan. Marka hawshaas ayay ku saabsanaay, meel fiicanoona noo maray. Hadduu Ilaah yidhaahdo maalmahan soo socotana waxaa la samayn doonaa howlgalladii ku saabsanaay go'aanadii la kala qaatay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa mas-uuliyiinta ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waana guddoomiyaha gobolka Axmed Faal. Talaalkii ugu horreeyey ayaa soo gaaray wadanka, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar isa soo tarayay oo sheegayay in tallaalka COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay kala wareegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO uu yahay tallaal markaasi dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed.
Wadamo badan ayaa iyagu iska joojiyey oo sheegay inay baaritaano ku sameynayaan tallaalka. Wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana wasiirka wasaaraddaasi Fawziya Abikar Nuur, waxay sheegtay in tallaalka uu yahay mid muhiim ah, iyada iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ay qaateen tallaalkaas. Daahfurka barnaamijka tallaalka ah ee cudurka COVID-19 ayay kaga qayb gashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Shixnadii u horeysay ee tallaalka COVID-19 ee barnaamijka COVAX ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Ilaa 300,000 ayaa la sheegay inuu gaarayo tallaalkan oo loo qaybin doono gobollada dalka. Sida ay sheegtay dowladda, imaanshaha iyo hirgelinta tallaalka COVID-19. Tallaalka COVID-19 ee Oxford oo ah tiradiisu 300,000 waxa uu gaari doonaa shaqaalaha safka hore ah iyo dadka kuwa ugu nugul Muqdisho.
Gavi oo ah Global Alliance Vaccine Immunization, WHO, UNICEF iyo CEPI. CEPI waxaa waaye Coalition for Epidemics Innovations, Epidemic Preparedness Innovations, oo runtii aada ugu shaqeeyey in Soomaaliya ay hesho tallaalka. Tallaaladii ugu horreeyay Afrika yimid waaye, waa uga mahad celinaynaa. Waxay soo gaartay saakay oo taariikhda tahay 16-kii Maarjo, oo ahayd maalintii kayska ugu horreeyey Soomaaliya laga helay. Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Cudurkan waa cudur dilaa. Tallaalka waxyaalaha ugu horreeya oo looga hortegi karo cudurka inuu faafo ama dadka soo rito waayo, laakiin mar walbana niyadda iyo lagu haayo in ya raalli ahaada. Maanta waa 15 maalintii, laakiin berri uu tallaalku bilaabanayo ayaa 16 ah, oo ahayd maalintii 16-ka yacni kayskii ugu horreeyay laga helay. Raalli ka ahaada xasuusta. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno. Waajib saaran waayo inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybino, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo horumarino.
Kadib markii xanuunka COVID-19 uu ka dilaacay Soomaaliya bishii Febraayo 2020, waxaa la diiwaangeliyay 8,946 kiis oo la xaqiijiyay in uu ku dhacay xanuunka COVID-19. Waxaa ku jira tiro dhimasho gaaraysa 349, sida ku xusan warbixinta isbuuclaha ah ee soo saaraan Wasaaradda Caafimaadka iyo Hay'adaha Caafimaadka Adduunka ee WHO. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in tirada dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 uu sii kordhay, islamarkaana loo baahan yahay in gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan in ay markaasi iyagu isugu yimaadaan kulamo aan loo baahnayn oo qeyb ka ah amba sababi kara in dadka ay si fudud ku kala qaadaan xanuunka COVID-19. Wasiir Fawziya Abikar Nuur warbaahinta ayay kula hadashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ay sheegtay in ay muhiim tahay inay qaataan shacabka Soomaaliyeed gebi ahaan meel kastoo ay joogaan tallaalkan loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka COVID-19. Waxay sheegtay in tallaalka wax dhibaato ah uusan lahayn, islamarkaana ay tahay dacaayad la doonayo in shacabka Soomaaliyeed lagu qalqalgeliyo si aysan u qaadan tallaalka loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka COVID-19. Wasiirka ayaa ka hadashay arrimahaas iyo kuwa kale oo dhowr ah.
Cudurro, cudurka virus iyo wax lamid ah, Ilaaha naga hayo. Waa inaan xooga saarnaa ka hortagga. Ka hortagga waxyaalaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay tallaalka in la qaato. Tallaalka waa naloo hibeeyey, annagaa isku bilowna saan bulsho weynta u tusino in annagii aan isku bilowna ayna tahay in la qaato. Waxyaalaha ugu fiican aan uga hortegi karna inay tahay. Mudnaanta waxaa la siiyey shaqaalaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha eerboorada iyo maaragtay dekedaha iyo xuduudaha ka shaqeeya, sidoo kaleeto dadka xanuunada raaga qaba iyo dadka waayeelka. Dadka waayeelka aada iyo aad in loogu sharxo La baro tallaalka inuu muhiim yahay si caafimaadkooda looga taxadaro. Ma awoodno inaan wada daaweyno intaas, mana rabna inay naga dhintaan. Ilaahaa horta nolosha iyo geerida haayo, laakiin waxaana la faray waa waajib. Waajibkeena waa inaan bulshada u sheegnaa wax allaala wixii noo roon ka hortaga, inay maaragtay waxay qaban karaan oo tabartooda ay qabtaan, oo la dhageysto fariimaha dhakhaatiirta, dadka qubaraada, culamaa udiinka. Waxaan waa cudur faafa, aada u faafa, dadka soo rita dilooda. Marka in la wada dadaalo oo qof walba qeybtiisa uu qaato aada iyo aaday muhiim u tahay. Waxaan kaloo sugaynaa tallaalo kale inoo qaadeen dowladda China, dowladaha Organization of Islamic Conference, iyaga naftirkooda inay naga kaalmeyn karaan, inay naga kaalmeyn doonaan, wadamada Carabta sidoo kaleeto, iyo cid allaale ciddii noogu soo gurman karta inay tallaalna siiso. Tallaalka waxyaalaha ugu xooga badan ee looga hortago cudurada waaye, waa in la wada qaataa. Waxaan kaloon ka codsanayaa bulshada inteeda kale in ay ka digtoonaato wararka aan salka ku salaysnayn cilmiga iyo caqliga ee dadka lagu cabsigelinayo. Walaalayaal, ma aha wax fiican. Tallaalka annaga istallaalnay si aan u tusno bulshadeenna inaan annaga qaadanay, inuu aamin yahay, inuu waxtarkiisana insha Allah soo wada bixi doono, ma aragta in cudurkan faafa iyo xakameyntiisa qeyb weyn uu ka qaadan doono. Mana aha wax qurxoon, diiniyana ma aha, ma fiicna in dadka la cabsigeliyo oo adeeg caafimaad uu soo doonan lahaa qofkii laga hor istaago. Ma fiicna mar walba waxyaalaha negativeka ee qofka ka dheereyn kara wax noloshiisa badbaadina in la sheego ma aha. Ilaahay ha laga cabsado, ummadda ha loo turo, ha loo naxo. Haddii aadan kaalmeyn karin, ha dhibaataynin, ha walwalgelinin, ha khalkhalgelinin. Waxa runta ah inay sheegaan dadka cilmiga u saaxiib ah, dadka bartay, dadka wax ka sheegi kara inay ummadda ka dhagaysato. Waa ku dadaalaynaa tallaalo badan oo kale inaan helno, dowladda naftirkeeda ay soo iibsato tallaalka. Kolley tallaal la baaray oo waxtarkiisa iyo intuu ka bargarayn karo qofka protectionkiisa la ogyahay ayaa un wadanka imaan doona. Waxaan ku wada dardaarmaynaa in aan ka taxadarno waxyaalaha kutirikuteenka ee dhibaatada keeni doona, keeni kara in ummadda dhexdeeda lagu faafiyo, inaan ummadda la kala cabsi gelinin ee dadka cilmiga u saaxiib leh, aqoontaas leh la dhageysto. Tallaalka ayna Gavi iyo wadamadan Covaxka ah la keenay waxa waaye AstraZeneca, kii shalay aan daah furnay. Inta kaloo dhimanna kolley kaas ayay keeni doonaan. Kuwa kale oo laga keenaya China way ka duwan yihiin, maadaama bulshada 20% lagu tallaalayo, 20% bulshada uu tallaalayo iyaga yacni nagu dhaheen intaasaan idin siin karnaa. Dabcan inta kale oo aan gaari karna waa inaan raadsanaa meelihii aan ka heli karno. China hadda noo deeqday, wadamo badan kale waa ka sugaynaa iyo waxaan gadan doonaa. Waa muhiim noocu ahaadaba tallaal sharciyeysan, la ansixiyey, la hubo waxtarkiisa, heerarka uu soo maray, baaritaanka uu soo maray, la ansixiyey in lagu tallaali karo unbaan iibsan doonaa ama qaadan doonaa.
Aan intaasi kaga gudubno xaaladda COVID-19 iyo sidoo kale tallaalkaas ku aadan in lagaga hortegayo xanuunkaasi. Shacabka Soomaaliyeed gebi ahaanba meel kastoo ay joogaan, waxay wasaaradda warbixinta ay soo saartay ku sheegtaa in dad markaasi laga helo xanuunka COVID-19 maalin walba, loona baahan yahay inay ka digtoonaadaan wax kasta oo cudurkan markaasi ay ku kala qaadi karaan shacabkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay magacowday guddi ay u xil saartay abaaraha deegaano dhowr ah oo maamul goboleedyada dalka ka tirsan. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, waxa ay ka mid tahay guddigaasi. Waxaa iyadana sidaasi oo kale ay sheegtay in guddiga iyo xubnaha wasaaraddeedaba ay ka qayb qaadanayaan sidii ay ugu bixin lahaayeen dadaal kasta oo lagaga hortegayo abaaraha saameynta ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku dhaqan maamulka Jubbaland, gaar ahaana gobolkiisa Gedo. Magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa xilligan waxa ay wajahayaan xaalad biyo la'aan, iyadoona dadka xoolo dhaqatada ah qaarkood ay ka barakaceen halkii ay deganaayeen. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kulan ka dhacay oo xubnaha guddiga ku dhex maray waxaa si wada jir ah warbaahinta ugu soo bandhigay waxyaabihii ay ka wada hadleen Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo arrimo dhowra ka hadashay. Sidoo kale waxaa xigi doona wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dube, iyadoona ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, uu sheegay in wasaaradda maaliyadda ay gacan weyn ka geysanayso sidii looga samata bixin lahaa dadka abaaruhu kala duwan ay ku saameynayaan deegaanada kala duwan ee maamul goboleedyada dalka, haba ugu badnaatee gobolka Gedo.
Hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna, waana sababta keentay cuntayarida iyo biyo la'aanta ay u dheer tahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19-ka. Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi Somaliland. Laga bilaabo Febraayo waxaa korortay faafidda caabuqan COVID-19-ka oo aad ogtihiin in ay soo bandhigto wasaaradda caafimaadka si maalinla ah. Xaaladda abaaraha waxay sii cakiraysaa arrimaha bini'aadanimo qiyaastii 5.9 milyan oo qof oo dadkeenna ah oo u baahan gargaar bini'aadanimo. Arrimahan waxaa ugu wacan dhibaatada cimilada isbedbedelkeeda oo soo noqnoqonayo, xasiloonida kororka dhaqaale ee muddada dheer. Waxaan ay u baahan tahay in loo midoobo iyadoo xilligan tallaabooyinka la qaadayo wakhtigan waxaa lagama maarmaan ah midnimo qaran iyo mid caalami in aan u yeelanno una naxno dadkeenna Soomaaliyeed. Waxaan qiraynaa horumar la taaban karo in laga sameeyey sannadihii lasoo dhaafay iyo khataraha hadda lasoo darsayayo dhanka cimilada oo guulo laga gaaray. Waxaana garwaaqsanahay saameynta naxdimahan faraha badan ee soo noqnoqonayo. Sidaas darteed waxaan ballanqaadaynaa inaan sii wadno dadaalada lagu yaraynayo dhibaatada ka dhalan karta arrimaha cimilada, abaaraha iyo waxyaabaha daadadka iyo fatahaadaha ay ka dhalan kara. Waxyaabahaas aan mudnaanta siinayno islamarkaana aan aqoonsannahay waa baahida degdega ah ee loo qabo in loo sameeyo waxyaabaha aan awoodno si loo badbaadiyo nolosha dadkeenna. Waxaan bogaadinayaa dadaalka wasaaradda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ugu jiro howlaha gurmadka degdega ah, sidoo kale dowlad goboleedyada aan wada shaqaynta leenahay iyo gobolka Banaadir, si aan uga qayb qaadanno gurmadka socda iyadoo aan la wiiqayn wax ka qabashada abaaraha taagan. Mas-uuliyadda ficilkeeda waxay ay qusaysaa dhammaan jiheeyayaasha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah, gobolka Banaadir.
World Bank uu ka soo jawaabay baaqii la diray maalintii dhaweyto, waxaanay dardargelinayaan in hawshan gurmadka abaaraha ka qayb qaataan. OCHA oo United Nationka u qaabilsan arrimaha gargaarka iyaguna waa ka soo jawaabeen. OIC iyo hay'adihii kale islaamiga ahana waa ka soo jawaabeen. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa labadaa bilood, Maars iyo Abril, in wax gurmad macno leh uu gaadho. Waxaa kaloo iyaguna inala jooga agaasimi guud ee wasaaradda gargaarka iyo Cabdishakuur Saami oo ka socda Strong Together, hay'ad la yidhaahdo oo ilaa 200 oo booyadoodoo biyaa geysay gobolka Gedo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa dad Soomaaliyeed oo mainly jooga North America oo abaaraha ka qayb qaata.
Jilaalkana calaamadiisaa naqaanaa, abaarna calaamadaheegaa naqaanaa, iyo waxyaalaha isku xiga ayaa naqaanaa. Haddaan wuxuun khabiir ku nahay, waxaasaan ku nahay. Marka waan fahamsannahay maanta halkay marayso iyo haddaan wax weyn la qaban dhibaatada halkay gaadhi doonto waan ognahay. Marka waxaan idiin sheegayaa arrintaasi dowladda Soomaaliyeed waxay qayb weyn bay ka qaadanaysaa arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan doonaynaa inaan isla soconno, inaan qayladhaan diro. Hadalkaan sheegaya waa hadal hore waad u maqasheen, intiin abaarihii hore aad maqli jirteen. Soomaalidu qayladhaan bay dirtay oo dabeetana waxbaa la keenay. Madaxa yaga waxa ku jira waxa weeyaan qayladhaan dambe inaan dirray, inaan iska dhaafno. Waddankan inuu gaadho meel ay isku filaado. Adduunyada kaleba abaaraha ka dhacay Adduunyada kaleba biyo la'aan baa ka dhacdee, innaga teenna abaarteennu yacni dadkii bay laynaysaa, xoolihii bay laynaysaa, wax walba bay laynaysaa. Bal Malaawi iyo Mozambique abaar baa ka dhacay, weligaa maqlin, waana ka dhacda. Laakiin innagu adeer waynaan isku tashanayn, waynaan isku tashanayn. Marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeennu saaran yahay, quwaddeenuna saaran tahay.
Hirshabelle aan dib ugu soo laabanno. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedkan Hirshabelle, Maxamed Cumar Ceemoy, oo dhowaan xilka wasaaraddaasi loo magacaabay, ayaa ka warbixiyey inay jirto xaalad adag oo markaasi ay wajahayaan dadka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabelle. Waxa uu sheegay in xilligan webiga uu u baahan yahay caribixin si looga hortago in marka uu yimaado markaasi fatahaad aysan oga dhalanin. Waxaa wasiirka uu sheegay oo dhinaca kale uu soo hadal qaaday inay muhiim tahay dhammaan hay-adaha ku shaqada leh oo ay weliba ugu horeeyaan wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, midda maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah inay ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa in mar kale fatahaadda ay ka dhalato marka uu biyaha keeno webiga Shabeelle ee mara deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Xildhibaanku ama wasiirku waxa uu dhanka kale soo hadal qaaday in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada iyo sidoo kale caribixinta webiga Shabeelle oo meelo dhowr ah oo deegaanada dowlad goboleeda dalka mara.
Waxaa la raba in wax loo qabtana waa iskaashatooyinka yaryarka. Dadka dhibka gaaraya waa dadka webiga labadiisa dhinac degan oo la leeyahay beeraleyda yaryarka ah. Beeraleydaas yaryarka waa waxaa inta biyaha gooyaan, barakac ku sameeyaan, dalakadeedii gooyaan, banaanka ugu soo barakaca. Ma aha dadkan meelaha oo xerooyinkan inta badan oo soo aada oo soo barakaca. Markay biyo bax ay ku baxaan oo beerihii ay ka go-aan oo guryihii iyo fatahaadii ay dhacda, xataa waxaa dhacda in meel u dhow xoogaa si ay beerahoodii ayaga meeshaasi ay tacabkoodii ay ugu sugaan, haddii ka baxaan ugu sii noqdaan meeshooda, in ay intooda badanba ay dadkan magaalada xataa aysan usoo barakicin. Saa darteed dowladda iyo hay-adaha iyo jooyada laftigeeda waxaan leenahay dadkan laftigooda waa in meeshooda lagu ogaadaa, waayo haddii laga soo qaxo dhulkii waxaa meeshaasi ku haraya ama ku joogsanaya wax soo saarkii, waxaa kale inta ku baaba'aya deegaanadii la deganaa oo ka baxa oo ka dhacaya meeshaasina nabad guur oo cidla noqonaysa. Way ku mahadsan yihiin, waana ku faraxsanahay in ay ku adkaystaan dhibkooda, laakiin waxay u baahan yihiin laftigooda in laga caawiyo caafimaad ahaan, maadaama biyo meesha ka baxeen. Waxay u baahan yihiin maadaama guryo beel oo biyihii markay guriga u baxaan in teendhooyin iyo guryo iyo nidaam istaraatiijiya loo dejiyo. Waxay kale u baahan yihiin xaggaas in laga taakuleeyo abuurkii, cagaf cagafyadii, noloshii xoogaa intii ilaa 3 sano dhulka marka abuurka la geliyo ee la gudo dhulka lagu rido sugayaa 3 bilood. 3da bilood ruux wuxuu u baahan yahay nolol. Beertii uu dhulka lunka abuurka uu ku ridayna waxay usii baahan tahay tacab. Maxaa jira mar hadduu abuurka uu sameeyo dhulka ku rido uu soo baxo, wuxuu u baahan yahay waxa la yidhahdaa yaamba oo beertii cawskii iyo galeydii ama misig hadday tahay ama sin hadday tahay ama digir hadday tahay, hal mar isla soo baxayaan inuu wax ka qabto u baahan yahay. Haddii uusan wax haysanin si wax uu qabta adkaanaysa. Waxaan leeyahay marka waxyaabahaas si meesha loogu celiyo wax soo saarkooda wax ay u qabsadaan ayaga, marka waa in meeshooda lagu hayaa, lagu taakuleeya oo wax lagu siiyaa si ay waxooda u helaan. Markaan ku iraahdo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee laisku yidhahdo Hir Shabeelle, waxay ka mid yihiin gobollada Soomaaliyeed ee qaniga ah, sidaad adiga haddaba aad sheegtay. Waxay ka mid yihiin gobolladii intay isbixiyaan ayaga gobollo kale kabi jirin. Gobollada dalka ka jira qaarkood gobol ayaan isbixi jirin. Kuwaas waxay ka mid ahaayeen gobollada intay isbixiyaan gobollo kala kaba, haddana tiim bay taagan tahay.
Waxaa magaalada Kismaayo duleedkeeda lagu aasay Allaha u naxariistay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedkaas. Waxaa ka qayb galay aaska xildhibaankaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah. Qaar ka mid a xildhibaanadii aaska ka qayb galay ayaa sheegay in xildhibaanka maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedkaasi, waxaana dhammaanba ay tacsi u direen ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday xildhibaanka.
Walaalkeen xildhibaan Cabdi Xasan Shire Cabdixiish oo maanta tii Rabbi ay ku timid baan geerida naxdinta leh baan ka tacsiyadeynaynaa ama ka wakiila dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, isaga uu xubin ka ahaa, anaan guddoomiyaha u ahay.
Mas'uulku ahaa iyo madaxdeeda iyo shacabkeeda, gaar ahaan ehelkii, qaraabadii iyo xaasaskii iyo awlaaddii ka dhintay na waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Asagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa, nin aad u wanaagsan oo Ilaahayna ku dhow oo Ilaahay ku xiran oo ahlu salaad ah wuu ahaa. Inta aan ka naqaano, Ilaahay ha cafiyo, annaga cafi masaamaxuu naga yahay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu jannada firdowsa uu geliyo, ehelkii qaraabadii uu ku tegeen Ilaahay gadaashii uuna fidnaynin, dhammaanteen uuna fidnaynin, uu Ilaahay ehelkiisa iyo awlaaddiisana uu u barakeeyo. Insha Allah intaasaan dhahaynaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Xildhibaan Cabdi Xiish inuu naxariistii janno geeyo, dembigiisana dhaafo, ehelkii iyo ilmihii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Isagana waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaynaa inuu geliyo Jannatulfirdows alaclaa, dembigiisana Ilaahay dhaafo. Dadka muslimiintana waxaan u weydiisanaynaa inay iska cafiyaan. Qofku markuu xaaladdaas gaadho wuxuu u baahan yahay in la cafiyo iyo in loo duceeyo. Wixii uun wax kala dhexeeyey oo nin mas'uul u ahaaye waxaan ka codsanaynaa inay iska cafiyaan, samir iyo iimaanna ehelkiisa Allah ka siiyo. Xildhibaan Cabdi Xiish wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo in badan macallin soo ahaa, dad badan wax soo baray. Marka Alle subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa qabrigiisa inuu waasiciyo, jannatu firdowsana Ilaahay geeyo.
Deegaanka Jasiiraha ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa toddobaadkan kormeeray wafdi ka socday wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim iyo sidoo kale ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdulaahi Colaad Rooble iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa deegaanka Jasiire waxa ay ku kormeereen ciidamo sugaya amniga deegaanka. Cabdifataax Qaasim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore oo ciidamada kula dardaarmay inay ka qayb qaataan amniga, ayaa sidoo kale ballanqaadyada ay u sameeyeen waxaa qayb ka ahaa inay iyagu qayb ka noqonayaan amniga ciidamada sugaya sidii ay u heli lahaayeen agabkooda.
Marka fursadaas iyaga ah waxa weeye aniga iyo wasiirka oo haddeertaan waxa weye aan joogin inaan taliyaha la fadhiisano, maamulkana aan ka wada shaqeyno sida ugu habboon ay muxuu ahaa dhallinyaradan qaybta ciidanka ka mid ah, ciidankeebay ka mid yihiinba, oo ayaga haddaysan xuquuq lahayn iyo mushkilad hadday jirto, mushkiladahoodana waxa waaye waa la xalinaya. Waxaa jirta wadooyin sharci ah oo lagu xaliyo oo markaas taliska oo taliyaha waxa waaye aan ka wada fadhiisanayno oo aan rajaynayno inaan waxa waaye xal ka gaarno. Inta aan ka tirsaneen marka xoogga dalka siday kaga mid noqon lahayn ciidamada iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka ay kaga mid noqon lahaayna, waa arrin oo siyaasadeed oo policy ah oo markaasi wasiirka iyo aniga iyo taliska xoogga dalka waxa aan ka fadhiisanayno. Waxaas idin ballan qaadayaa inuusan marnaba lumaynin xuquuqdiina, inaysan lumaynin, oo dowladda ilaa iyo heer madaxweyne fariintiina la gaarsiiyo oo loo sheego inaysan jirin wax la yidhaahdo ciidan beelu adeege, ay jiraan ciidan deegaankooda iyo dadkooda difaacanayo inay jiraan oo iyaga isxilqaamay oo cidna aanan ku xadgudbeynin, cidna weerar aan ku ahayn, dowladna aanan ka soo horjeedin, laakiin iyaga isxilqaamay sida deegaankan u difaacan. Waana la soconaa, Soomaalidana dhega waa leeyihiin, indhana waa leeyihiin, maskaxna waa leeyihiin. Deegaankan siday ahaan jirtay iyo dhibaatada loo geysan jiray shacabkan aaday waxa waaye ula socdaan. Marka cidna cid kale waxa waaye uma sheekeyn karto. Maanta annagiyo dowladda ka socona idinla joogno, fariintiinana qaadayno, madaxda sare qarankana waxa waaye u geenayno, kana wada shaqaynayno muxuu ahaa deegaanka maamulkiisa waxa waaye ka wada shaqaynayno iyo waxa weeyaan taliyaha waxa weeyaan ciidankan waxa waaye haddeerkan halkan nala jooga. Insha Allahu tacaala niyaddiina waxa waaye khayraad u sheegaysaan. Waxaad qabateenna waxaad qabateen shacabkiina iyo ummaddiina aad u qabateen, waajib waxa waaye idin saarnaa waxa waaye ayaa gudateen. Laakiin inaad tiraahdaan ciidankii qarankaan rabnaa ayaa wax weyn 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 oo meel loo dhigo aanan jirin oo gar ah, oo ah inaad waxa waaye gardhiganaysaan, aad leedihiin annaga qoryaheenii dowladda waxa weeyaan aan rabnaa inaan dowladnimadii waxa waaye ku difaacna ayaan rabnaa. Cid leh waxa weeyaan dowladda ma dayacayso, diyaarayna u tahay insha Allahu tacaala inay arrintaas waxa waaye u istaagto. Madaxda qaranka waxa waaye dib waxa waaye aan ugu laabanaynaa, fariintiinana gaarsiinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badanna mushkilaadka haddeertaan jirana sidii lagu xalin lahaa inay waxa waaye dowladda waxa weeyaan wax kaga qabato hadduu Ilaah yidhaahdo ayaad ku talagalaysaan, niyaddiinana waxaa ku dejinaysaan.
Laabtiinana ku qaboojinaysaan, khayrna ugu sheegaysaan inaad waxa weeyaan niyeysataan inaad waxa waaye ciidankaasi qaranka ah qayb ka mid ah aad noqon doontaan.
Iyo media, saxaafadda waa salaamaya. Maadaama qoraxa taagantihiin, aniga hadal badan ma raba inaan dhaho. Wasiirka runtii ka hadli doono ciidanka iyo xuquuqaadkooda iyo waxaas ka hadli doono. Aniga keliya waxaan rabaa inaan maadaama aan guddiga difaaca baarlamaanka aan xubin ka ahay guddiga difaaca baarlamaanka, dadkii kasoo shaqeeyey maxay ahayd shaqadan hadda wasiirka oo wadana oo maxay ahayd qaar hore ugu soo qabtay aan ka mid ahaa. Deegaankan Jaziira hadda ka hor aan imid anigoo maxay ahayd ciidanka xoogga dalka aan samaynayno maxay ahayd biometric u samaynayno oo haddii diiwaangelin ciidanka loo sameynayo. Runtii sida aad la socotaanba, dowladdan waa dowladdii shacabka Soomaaliyeed. Dowladdan dowladdii shacabka, madaxweynahana mar badan, marar badan oo idaacadaha ka yiri, runtii dowladdan dowladdii shacabka waaye. Marka ma dhici karta iyadoo dowladdii shacabka madaxweynaha yiri in maxay ahayd deegaan maxay ahayd magaalada Muqdisho u muuqda in maxay ahayd shacab Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Runtii ma dhacayso, mana dhici karto. Laakiin midaa idin sheegaya, problemka jira ee cabashada hadda guddoomiyaha uu sheegay waxa waaye balaayaa dadkii u kala warantay oo dowladdii waxaa loogu sheegay dad macawisley eh oo qabiile eh, maleeshiyaad beele eh rabaan dadka inay dhibaateeyaan, oo waxaasaa loo sheegay. Laakiin runta taas waa ka duwantaha.
Guud ahaana saaxiibayaal, intaas ayaan jeclahay inaan ku hakiyo barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan warbaahinta City. Anigoo guuxa ah ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa saaxiibkay Yuusuf Abubakar Ibraahim. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal, isma dhaafno.